Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaala. Shala iyo habeen hore iyo Faafaxdhuun wax ku tuurtuureen. Waxaa la yidhaahaa qolooyinkii khawaarijta Al-Shabaab oo ummadda dhibaateeyey oo jiritaanka ummadda la diriraya. Marka alxamdulilahi waxay wax ku gaareenna ma jirin, hobiyaal bay ku tuurtuureen. Ayagana dee howlgallo iyo waxaa lagu sameeyey maaragtay in laga soo dabagalo oo lasoo raadiyo, oo ciidamada howlgallo muhiim ay sameeyeen. Marka waxyaabihii ay ku tuurtuureen, hadday shacab tahay hadday ciidan tahay, waxay wax ku gaareen ma jirin.
Marka sida annaga warku nagu soo gaarayo, khasaare ayaa jira ka dhacay xerada ciidamada Kenya oo hobiyaasha ku dhaceen. Idinka maxaa idin soo gaadhay?
Maya, wax khasaaraa ma jiraan. Hobiyaashu way jireen, laakiin meel xerada u dhow bay ku dhaceen. Marka wax xerada gudaheeda ku dhacay iyo wax maaragtay magaalada ku dhex dhacay ma jirin. Marka wax khasaaro ahoo ay maaragtay geysteen ma jiraan.
Annaga waxaana soo gaadhay hobiyaashaas inuu ku dhintay hal askari, afar kalena ay ku dhaawacmeen oo dhammaantood ka tirsan ciidamada Kenya.
Maya, ma jiraan wax khasaare ah oo ay hoobiyaashaas ay geysteen ma jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ahoo jira inay meesha hoobiyaal ku rideen nimanka.
Imise hoobiya ku rideen?
Ilaa laba mar bay kale ahayd, mar ilaa shan hoobiyay ku rideen, marna saddex hoobiye.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhammaantood meel cidla ay ku dhaceen.
Dhammaantood meel nimankaa niman markay wax ridayaan dee baqayo weeyaan, oo waa gacan fulay gacantooda. Ereyadii un la deganaa un bay wax isaga wajahaan. Hadda waxaa la yidhaha hadda khibrad kale iyo wax dheeriya ma ahan. Marka nin baqayo oo yani sii cararaya markuu wax ridayo si wax ula heli kara waa iska adag tahay. Marka inta badanna waxay ridaan khasaarahooda Ilaahay ummadda waa ka fududeeya. Marka wax hadda wax ku gaarsiiyeen ma jirin.
Laakiin dabcan dhulka baadiyaha badankiisa iyagaa jooga, isku socodka waad aragtay gobolka waa dhib. Ciidamada AMISOM haddii ay magaalo ka gudbayaan magaalo kala tegayaan, waad aragtay qaraxyo iyo weeraro kadisa ayay la kulmaan. Marka maxaad wax uga qaban weyseen?
Runtii dadaaladaas iyaga waan ku jirnaa, waadna ogtihiin ayaga waxaa weye waa dad maaragtay ku dhex dhuumaaleysta meesha ay dadka kala dadka shacabka dhex gala. Tusaale ahaan markii laga qabsado deegaan, markii laga qabsado oo kale ama degmo la qabsado, waxay suubiyaan inay baadiyaha aadaan oo dadka shacabka ah maaragtay ay ku dhex dhuumaaleystaan, ayagoo markaas kabaad ka dhiganaya. Marka runtii alxamdulilahi shaqooyin badan waan qabanay. Deegaanadaas ayaga intooda badan waa la xoreeyey, laakiin haddana waxaa iska jira waa niman iska canaasiir ah oo iska tuuga ah inay weli dhuumaaleysanayaan oo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan oo meesha lasoo maray laftigeeda ay dadka u dabamaraan way iska jirtaa. Marka taasna waan ku jirnaa inaan ka sifeyna hadduu Ilaahay idmo. Hadda dadaalo badan, isku xir badan baan wadnaa.
Waa garta. Hadda Baar Dheere iyo Faafaxdhuun iyo Beled Xaawo ama xagga Ceelwaaq intaaba isku socodkoodu aad buu u adagyahay. Marka hoobiyayaalna way kasoo tuurayaan deegaanada ay haystaan. Marka maamul ahaan maxay idin sheegeen Jubbaland? Idinku maxaa qorshood haysaan?
Annaga horta waxaan ka tirsannahay maamul goboleedka Jubbaland ayaan ka tirsannahay. Waxa weeye howlgalkana waa qorshaysan yahay oo waa qorshaysan yahay. Waxaa noo diyaarsan hadduu Ilaahay idmo mar dhow inaan degmooyinka isu furno, in isu socodka si caadi uu noqdo oo uu awoodo qofka inuu gaari ka kaxaysto meel oo uu degmadii kala taga hadduu Ilaahay idmo. Waxaan hadda eriyada ku jirana wax awood badan oo hadda ciidamada ka hortagaya ma ahan, laakiin qorshayaal aan dejinay oo waxaa jira aan doonayn inaan kaga sifeyno carrada oo annaga deegaankana waan ka naqaanaa, dadka baadiyaha degan ee ku dhuumaaleysanayana waa dadkeena, xogtana waan heli karnaa. Marka aad ayay noogu dhib yar tahay marka inaan sifeyno oo isu furno deegaankaas insha Allah. Qorshaheedana waa lagu jiraa arrinta iyada.
Laakiin Baar Dheerada aad joogtay idinku soo weerareen dhowr toddobaad ka hor oo dagaal culus ka dhacay, soo ma ahayn intaan bannaankaba la aadin?
May, waa dhici kartaa dee weerar waa iska dhici karaayo nimankan way dhici kartaa ayagoo meel fog kaa jooga inay mar soo baxaan oo wax meel kusoo riridaan. Weerarka asay ahaana waad la socotaa xogteeda oo xogtooda oo xogta waxa meesha ka dhacay oo in dad noolna laga qabtay, dadna laga laayay oo meydkoodii lasoo bandhigay. Kolley xogta inaan haysto aad baan u filayaa. Kaas hadda weerar ay ku guuleysteen maahan, waa weerar ragna looga qabtay oo ilaa hadda aan gacanta ku hayno, ragna oga dhamaaday. Marka taas way ku.